Xidigaha Geeska, fanaaniintaasi waxaan maanta ayidsanahay runtii oo aan qiray inay yihiin fanaaniin qaran. Waxay u hiiliyeen ciidamada qaranka Somaliland ee dulman ee gafanayaasha ku dul nool yihiin. Waxay u hiiliyeen shacabweynaha reer Somaliland ee gafanayaasha ku dul nool yihiin ayay u hiiliyeen. Heestaasi waxay noqotay waa heestii qarniga, waa heesihii qarniga weey. Waa hees intii laga rabay shacabka reer Somaliland inay cod dheer, mucaarad iyo shacabka reer Somaliland o dham inay cod dheer ku sheegaan, ayay iyagu u hiloobeen inay fankoodii iyo heesahoodii ku tilmaamaan. Heestaasi waa hees ah badbaado qaran. Waxay u istaageen inay badbaadiyaan qarankan Somaliland. Waxay u hiiliyeen ciidanka qaranka Somaliland ee aynu ognahay in la jabiyey, in lagu dul nool yahay, in gafanayaal ku dul nool yihiin, in dhiiggoodii la jaqayo. Taasay u hiiliyeen. Waa bilxaqiiqa. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob isugu kiin qabto. Midi waa iga warbixin aan idin siinayo qaabka dulliga ah ee ololaha ah ee liita ee ay u shaqaynayaan xisbiga Kulmiya. Taa waan idinka warrami doonaa. Waxaan kale oo doonayaa inaan isugu kiin qabto, bal waxaad arkaysaa goob kasta iyo meel kasta oo baraha bulshada ka mid ah, hadday TikTok tahay, hadday Twitters tahay, hadday Facebook tahay, hadday bulshadu meesha ay isugu timaado tahay, Kulmiyihii dambe oo Kulmiyihii hore caayay, Kulmiyihii dambe oo Kulmiyihii hore dambe walba saaraya. Bal waxaan isu kiin barbar dhigayaa, anigu Kulmiyihii horena maan ahayn, Kulmiyaha dambena maan ahayn, labadaba waxaan ku ahaa mucaarad, laakiin waxaa la idhi gaal dil gartiisana sii. Waxaan maanta doonayaa inaan tilmaamo ninkuu ahaa Axmed Siilaanyo, inaan barbar dhigo xukuumaddiisii iyo Kulmiyihii hore iyo bal xukuumadda maanta Muuse Bixi hogaaminaya iyo Kulmiyaha cusub iyo siduu shaqeeyo. Labadaa waan isugu kiin qabanaya. Midna waan idiin tilmaamayaa. Waxaan ku horraynayaa Xidigaha Geeska. Waxaan arkayaa qaar ooyaya oo dadka indhala'aanta Kulmiye ku taageeraa. Waar Xidigaha Geesku yay u hiiliyeen, yayse ka hiiliyeen? Qofka shacabka ah ee reer Somaliland markuu intaa fahmo ayuu odhan, ayuu garan karaa halka loo socdo iyo Xidigaha Geesku waxay qabteen. Xidigaha Geesku waxay noqdeen fanaaniin u kacday inay u hiiliyaan qarankan Somaliland, dowladnimada Somaliland ee la baabiinayo, ee Kulmiye iyo Muuse Biixi intay hoggaaminayaan baabiinayaan. Shacabkan lagu dul nool yahay ee lagu dul tuntay bay u hiiliyeen. Waxay kaloo u hiiliyeen ciidanka qaranka Somaliland ee aynu ognahay iyadoo 400 oo maxbuus oo saraakiishii ciidanka ahi ay Somaliland gudaheeda ku xidhan yihiin, oo gobolkii Sool ku xidhan yihiin, oo Laascaanood ku xidhan yihiin. Laascaanood waa Somaliland, Sool waa Somaliland. Shalay xukuumaddaa ka talinaysay, maayarkeenna iyo barsaabkeennaa joogay. Waxaa ceeba, waxaa sharaf darro ah, waxaa liidasho ah in maanta ciidankii qaranka Somaliland gudaha Somaliland maxaabiis ku yihin. War bal idinku isweydiiya. Waxaa ceeba oo sharaf darro ah oo dowlad xumo ah oo liidasho ah in maanta ciidankii qaranka Somaliland 400 oo maxbuus oo saraakiil ka midi ay gudaha Somaliland gobol ka mid ah maxaabiis ku yihiin, oo nabad iyo colaad midna aan lagu doonayn, nabad iyo colaad midna aan lagu doonayn. Waxa ayaan darro ah oo ay tilmaameen Xidigaha Geesku dhawaaqoodu ciidamadii qaranka Somaliland sida foosha xun loo soo jabiyey ee talaxumada iyo maamul xumada iyo tiigniga xumada iyo military xumada lagu soo jabiyey. Waxay tilmaameen ciidanka qaranka Somaliland inuu yahay mid lagu dul nool yahay, oo ay gafanayaal ku dul nool yihiin, oo Nuux Taani ku dul nool yahay, oo Muuse Biixi ku dul nool yahay, oo raashinkooda iyo darayskooda iyo darajadooda iyo bariiska ay cunaan iyo xoolaha loo soo iibiyo rag baa koontraada ku haysta, rag baa koontraada ku haystaa oo ka faa'iidaysta, rag baa ku dul nool, rag baa dabaqyo dhaadheer Gabiiley iyo Hargeysaba ka dhistay oo Nuux Taani ka mid yahay. 30 sarkaaloo ilmaadeera ayaa ciidankaa qaranka ku dul nool. Muuse Biixi baa ku dul nool, inankiisa Maxamed baa ku dul nool oo koontraad ku haystaa raashinka ciidanka.
Xoolaha ciidanka loo qalo, darayska ciidanka, kabaha ciidanka, sharabaadada ciidanka, waa ciidanka qaranka. Xidigaha Geesku waxay u noqdeen hiil toosa. Share gareeya oo gaadhsiiya si fariintan aynu doonayno shacabka reer Somaliland ee la majiri habaabiyey ay u ogaadaan in ay Xidigaha Geesku u badbaadiyeen, u hiiliyeen, codkooda iyo muusigooda iyo fankooda dahabigaa ugu hiiliyeen qaranka Somaliland. Xidigaha Geesku heesta ay qaadeen waa hees taariikhiya, waa heestii qarniga, waa hees hiil u ah. Weligeedba fanka iyo heesuhu waxay ka mid ahaan jireen halganka. Waad garanaysaan Maxamed Mooge, waad garanaysaan fanaaniintii riwaayadihii la dhigi jiray ee ilaa iyo xorriye lahaa markii lagu jiray halgankii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalamayey. Fanku qaybta ugu weyn buu ka ahaa halganka. Waxaan aaminsanay inay position-kii halganka ay ku lahaayeen ay qaateen. Waxaan aaminsanahay inay position-kii ay ku lahaayeen badbaadinta qaranka Somaliland inay qaateen. Waxaan aaminsanay inay maanta codka keliya ee kor u qaaday ciidankii qaranka ee lagu dul noolaa ee hiil u noqday inay Xidigaha Geeska yihiin. Waxay ku odhanayaan kuwa sida indhaala u dooda, waxay ku odhanayaan kuwa Muuse Biixiyo dhadaanta ku taageera, waxay ku odhanayaan kuwa ku dul nooli ciidankiibaa wax laga sheegay, ciidanka yaan laga hadlin. Waxay ku odhanayaan ciidankiibaa wax laga sheegay, ciidanka yaan laga hadlin. 25 sannadood baa lagu dul noolaa ciidankan oo qofka ka hadla lahaa yaan laga hadlin, yaan la sheegin. Hadda waa ciidan lagu dul noolyahay, hadda waa ciidan dhiiggooda la jaqayo, hadda waa ciidan $80 mushahar u yahay, hadda waa ciidanka ugu badane 100 qaato, hadda waa ciidan aan gunno lahayn, hadda waa ciidan aan daryeel haysan, hadda waa ciidan dulmi iyo baahi ay ku gadaamantay wey, iyaga oo aan lacag la'ayn. Dhaqaalahoodii iyo bajetkoodii 45% bajetka Somaliland waxaa lagu bixiyaa ciidanka. 18,000 oo ciidana ayuu ku qaataa bajetka Nuuxtaani oo cashuurta dalka lagu siiyaa. Xaggee la geeyaa? Way ka baahan yihiin ciidanku, way ka dulmayiin, hogog bay kaga jiraan, way ka diraysla'yiin. Carruurtoodii baa ka bilaa waxbarashaa, ka bilaa iskuula, ka bilaa aqoona, ka bilaa malcaamada, ka bilaa diraysa, ka bilaa yuniforma. Xaqiiqo weeye in ciidanka qaranka ay heestani u tahay hiil. Lalama hadal ciidanka qaranka, lama caayin, lama aflagaadayn. Xidigaha Geesku ciidanka qaranka way u hiiliyeen ee may maagin. Xidigaha Geesku waxay tilmaameen kuwii ku dul noolaa, waxay tilmaameen kuwa dulmaya, waxay tilmaameen kuwa jabiyey, waxay tilmaameen kuwa dushooda ku nooloo dhiiggooda cabbayay tilmaameen. Waa iyo waa Muuse Biixi, waa ina waa Taani iyo 10-ka ku dul wareegsan ee miiska saraakiisha fadhiya. Ciidanka qaranku in loo hadlay u baahan yihin, in loo dadaalay u baahan yihin, in baahidooda kor baahidooda wax laga qabtaabay u baahan yihin, in wax la taraabay u baahan yihin, in dulmiga haysta la tilmaamo ayay u baahan yihin, in bajetka dowladda ee cashuurta ah ee ay ku bixiso, cashuurta dalka loogu bixiyo, dowladdu ku bixiso, inay helaan bay u baahan yihin, in mushaharkooda la kordhiyay u baahan yihin, inay gunooyin helaan bay u baahan yihin. Uma baahna in la yidhaha yaan la soo hadal qaadin. Xidigaha Geesku waxaan aaminsanay inay yihiin halyeeyo hiil qaran u galay ciidanka qaranka Somaliland. Halkaa waxaan kaga tegayaa oo aan shacabka reer Somaliland leeyay: war Xidigaha Geesku way u hiiliyeen ciidankii qaranka, way u hiiliyeen shacabka lagu dulnooyey ee reer Somaliland. Ha la garab istaago, ha la garab istaago. Waxaa la doonayaa qof kasta oo dulmiga dalka ka jira ka hadla, ka heesa, ka gabya, tilmaama, af iyo adin iyo gacantuu doona ugu hiiliya, waxaa la doonayaa in la aamusiiyo. Waxaa la doonayaa in afka loo xidho. Waxaa la doonayaa inaan la maqal. Waxaa la doonayaa in lagu dul noolaado. Shacabka iyo masaakiinta reer Somaliland waa lagu dul noolyahay, cashuurtooda la gurtaa. Waad arkaysay hooyooyinkii ordaayey ee dhinacaa degtana ilmaha ku sitay, midna gacanta laalaadinayey ee isbeddel doonka ahaa. Waxay ka ordaysaa waa gaajo, waxay ka ordaysaa waa cadaalad darro, waxay ka ordaysaa waa dulmi, waxay ka ordaysaa waa nolol la'aan, waxay ka ordaysaa waa dawlad xumo. Maxaa kalifay hooyada saddexda carruura laalaadsanaysa ee dhabta mid ku sidata halkaa, mid intaa leegna gacanta haysa, mid kalena gacanta kala haysa ee ordaysaa? Maxay u ordaysaa? Waxay u ordaysaa nolol la'aan bay ka ordaysaa.
Gaajay ka ordaysaa, cadaalad darray ka ordaysaa, dulmi bay ka ordaysaa, dawlad xumay ka ordaysaa. Share gareeya, share gareeya, gacmaha laydimaha iyo share gareeya oo gaadhsiiya bulshada iyo shacabka reer Somaliland meelay joogaan. Waxaanu cod dheer ku tilmaamaynaa, waxaa la doonayaa qof kasta oo reer Somaliland ah oo la jecel dalkan kaliya, kii gacanta ku hiilin karaya ee codkiisa ku hiilin karaya, kii afka ku hiilin karaya, kii hees ku hiilin karaya, in qarankan gafanayaasha Muuse Biixi hogaaminayo laga badbaadiyo. Waxaan arkayaa iyadoo meelaha qaar laga barooranayo oo la leeyahay ciidankii qarankaa la soo hadal qaaday. Waa qof lagu dul fadhiyo oo lagu dul nool yahay oo lagu leeyahay yaan la tilmaamin dhibtiisa, yaan la sheegin. Xidigaha Geestu heestay qaadeen waxay la hadlaysay Muuse Biixi iyo Inataani iyo inta ku ag wareegsan ee ciidankan qaranka gafanaha ku ah, kuwaasay la hadlaysay. Lamay hadleen ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka hiil bay u ahayd, shacabka reer Somalilandna hiil bay u ahayd. Share gareeya, share gareeya. Marka hore intiina ku jirtaaba share gareeya fadlan. Taasi waa taa. Waxaa isoo kiciyey oo inaan hadlo oo aan codkayga ugu hiiliyo Xidigaha Geeska tilmaamo, inaan tilmaamo sida qaldan ee loo turjumayo heesta Xidigaha Geeska, saxo, bulshada u sheego ayaanu soo qabsaday. Taasaanu soo booliyo. Xidigaha Geesku ciidanka qaranka waa u hiil, shacabka reer Somalilandna waa u hiil. Labadaaba qabso. Shacabka reer Somalilandna hiil bay u hayd heesahaasi iyo Xidigaha Geesku. Ciidanka qaranka ee dulman ee dareyskooda iyo kabahooda iyo darajadooda iyo raashinkooda laga ganacsado ee lagu dul nooliyey na hiil bay u hayd. Waa run weeye. Xaggaad Sool ku ogeyd? Xaggaad Sool ku ogeyd? Run weeye. Qaran baa loo dhiibay dhammaystiran, qaran baa loo dhiibay xuduudihiisa fadhiya, qaran baa loo dhiibay 18,000 oo ciidana leh, qaran baa loo dhiibay saanadiisu u dhan tahay, qaran baa loo dhiibay Sool ilaa Sanaag nabad tahay oo dadku wada nooliyey, qaran baa loo dhiibay nabad ku noolaado, qaran baa loo dhiibay isu dhan, qaran baa lagu wareejiyey dhaqaale iyo nabadgelyo iyo cashuur iyo dal ahaanba dhammaystiran. Mee? Xaggee la geeyey? Xagguu yaallaa? Xaggee la dhigay? Waa su'aal u baahan inaad isweydiiso. Inta ay heestu tilmaamaysaana waa intaa. Wuxuun baan ku celcelinayaa oon cod dheer ku sheegaya, ciidanka qaranka Somaliland heestaasi waxay u ahayd hiil, Xidigaha Geeskuna way u hiiliyeen. Waxay tilmaamtay oo shacabka iyo ummadda reer Somaliland farta ugu fiiqday cidda ku dul nool ee qarinaysa baahidooda iyo dulmiga ay ku hayaan, oo uu kow ka yahay Muuse Biixi. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan kaga tegayaa taa. War heesaha iyo fankaasi waxay la mid yihiin kuwii markii halgankii Siyaad Barre aanu ku jirray lagu tabantaabinayay halgankii SNM ee Maxamed Mooge iyo raggii la midka ahaa ay halganka heesaha ugu jireen iyo fanka iyo riwaayadaha. Taasay la mid tahay. Taasi waa taa. Fanku waa qaybta ugu weyn ee halganka lagaga qayb qaato wey. Waa qaybta ugu weyn ee halganka lagaga qayb qaato wey. Taasi waa taa. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan doonayaa, waxaa lay Soomaalidu ku mahmahdaa gaal dili gartiisaasi. Saaka waxaan sukiin barbar dhigayaa. Waxaan arkayaa goob kasta oo ka mida baraha bulshada, goob kasta oo ka mida baraha bulshada, hadday TikTok tahay iyo hadday Twitters tahay iyo hadday Facebook tahay iyo hadday YouTube tahay iyo hadday goobo kastoo la isku arka tahay, Kulmiyihii hore, Kulmiyahan dambe ee Biixi hogaaminayo oo Kulmiyihii hore ceebaynayo, caayaya oo eryanaya. Bal hadda waxaynu eegaynaa xukuumaddii hore ee Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda maanta joogtaa, bal labada position ay kala fadhiyeen, bal qaranka cidda wax u qabatay iyo cidda hadamaysay baynu taabanayna. Anigu maan ahayn Kulmiyihii hore, kan dambena maan ahayn. Xukuumadda horena mucaarad baan ku ahaa, tanna mucaarad baan ku ahaa. Laakiin waxaa la yidhi gaal dilgartiisaasi. Anigu waxaan aaminsanay xukuumaddii Axmed Siilaanyo ay ahayd xukuumadihii ugu wanaagsanaa ee ugu waxqabadka badnaa ee Somaliland Soomaaliya. Waan tilmaamayaa sector kasta oo aad wax ka qabatay, iyadoo oo aan dhinac dhigi doono bal Muuse Biixi iyo xukuumaddiisan maanta cayda iyo aflagaadada uun Kulmiyihii hore la taagan ee dembiile ka dhigaysa Kulmiyihii hore, ee dembi kastoo leedahay waa Kulmiyihii hore sameeyey. Xukuumaddii Siilaanyo, Kulmiyaha hore, labadaba waa isku xusbi, isku policy bay ahaayeen, xusbay ka soo wada baxeen, laba madaxweyne ahaayeen, khibrad Iyo aqoon iyo aqoon iyo daljacayl iyo lexejeclay, laakiin isdheerahay maqal iyo tala qaadasho iyo dadaal. Ninna wuxuu ahaa ninaan ka shaqaysanayne u shaqaynaya, ninna wuxuu ahaa nin ka shaqaysanaya oo aan qaranka u shaqaynay. Halkaasay ku kala duwanahay. Waxaan tilmaamayaa xukuumaddii Siilaanyo afarta sector ee ugu waaweyn ee Somaliland ay wax uga qabataan tilmaamaya, si cilmiyeysan u tilmaamaya. Bal hadda dhegeysta. Somaliland meesha la yidhaahdo magaalada Burco, magaalada Berbera la yidhaahday Somalilandnimada ku ekayd Siilaanyo wixii ka horreeyey. Siilaanyo wuxuu ahaa ninkii ka bedelay lacagtii giimbaarka ahayd ee Soomaaliyeed ee aanu isticmaali jiray, Burco isticmaali jirtay, wixii bari ka xigaaba Siilaanyaa gaadhsiiyey oo ka bedelay. Bilmacnaa sistamka iyo nidaamka dowladeed ee Somaliland inay jinsiyadda jinsiga ka ahayd Somaliland dadkaasi mooye, laakiin dowladnimo iyo sistem ahaan Siilaanyaa gaadhsiiyey. Waxaa laga isticmaalayay Burco lacagtii giimbaarka ahayd, lacagtii Soomaaliya Siyaad Barre ka tegey ayaa laga isticmaalayay. Ninka geeyey ee ka bedelay isagoo. Haddii maanta la yidhaha maxaa qabsateen, maaha maxaa laydinku caawiyey. Hadda hadalkaa fahma, maaha maxaa laydinku caawiyey, maxaa qabsateen oo cashuurtiinni iyo jeebka shacabkiina ka qabsateen. Haddii maanta la yidhaahdo shayga qure aad soo qaadan karto 30-kaa sanoo Somaliland jirtay waa waddada Burco iyo Ceerigaabo oo lagu dhisay siyaasaddii Siilaanyo iyo curintii guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali, oo ay ninkay maanta ugu cayda badan yihiin. Waxaa laga dhisay cashuurtii dalka iyo jeebka qurbajoogga iyo shacabka reer Somaliland ee guda joogga. Waana waddada ugu dheer, waa waxqabadka ugu weyn aad tilmaami karto. Waxaan kaloo idiin tilmaamayaa darajada ciidanka. Siilaanyo hortii waxay ahaayeen dhammaantood intii Siyaad Barre aynu kala nimi askari darajo lahaa ma jirin, lamana bixin jirin. Ninkii ku dhiiraday ee darajada maanta ciidamadu ku naaloonayaan ee taani koono walba iskaga taxay ee inamadiisa kaga taxay, ninka bilaabay inuu bixiyeyna waxaa Maxamed Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Airportka Hargeysiya ka Berbera ninka dhisay isagu ah, DP World ninka keenay isagu ah, darajadii ciidanka ninka qaybiyey isagu ah, Burco iyo Bari ninka lacagta giimbaarka ka bedelay isagu ah, waddada ugu dheer ee waxqabad ee Burco ilaa Ceerigaabo u dhaxaysa ninka dhisay isagu ah. War ma beenba? Ma beenba? Maya. Maanta waxay ku leeyihin Waddani waxaa jooga Kulmiyihii hore. Waxay caayayaan waa Xirsi, waxay caayayaan waa Siilaanyo, waxay caayayaan waa Xaashi. Waxa ay aflagaadaynayaan ee meel walba reer Kulmiye la taagan yihiin, markaad TikTokyada iyo baraha bulshada tagto, waxa ay caayayaan waa Xirsi, waa Xaashi, waa Siilaanyo, waa xukuumaddii Kulmiye. Dembi kasta oo jira waxay saarayaan waa iyaga. Bal aynu isweydiinno, warba waxa warbar halkii uu ku jiray Xirsi Xaaji Cali oo maanta guddoomiyaha xisbiga Waddaniya oo awooddii koowaad ee xukuumadda ahaa, boosishkii uu ku jiray oo ahaa wasiirka madaxtooyada yaa ku jira? Waxaa ku jira Maxamed Cali Bile ninka la yidhaahdo. Muxuu qabtaa? Afar shan office buu ka samaystay madaxtooyada dhexdeeda, 10 ciyaalana wuu dhigay. Wuxuu ilaaliyaa Facebooka waxa lagu qoro, maxaa madaxweynaha laga qoray, baara buu ay soo listay cidda wax ka qorta. Ciyaal ah sirdoon leexsanna wuu samaystay. Shaqadiisu waxa weeye madaxweyne ayaa wax ka sheegay Facebook ku qoray ayuu agaasimo u yahay. Halka Xirsi uu waddooyinkaad aragta dhisay ee dowladnimada uu hogaaminayay. Ma Xirsi baa Maxamed Cali aynu dhinac dhignaa? Ma Xaashi baynu Buuni dhinac dhignaa? Balda aynu eegno markaynu iscanaananayno ama markaynu cileeska maagayno, ma laba dowladood oo isku capacity oo isku dad ahoo isku wasiire ah? Waad ogeydeen, waa Gaboose, waa Maxamed Xaashi, wasiiradeedii qualitygoodii waa aragteen. Halkanna Buuni baa jooga iyo Maxamed Cali Bile. Qualityga dadka dowladnimada inoo hogaaminaya waa nooca. Haddana markaad aragtaba xukuumadda Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo maalintii wareejinaysay, qaran dhammaystiran oo xuduudadiisii jooga oo ilaa iyo Tukaraq jooga oo ciidankiisiiyo saanadiisu dhammaystiran tahay oo shacbigiisu walaala yahay oo aan ceebi ka jirin ayuu ku wareejiyey ninka alaa Muuse Biixi. Halkuu maanta yaallaa? Sool baynaan ahayn oo Sanaag baynaan qayb, Sanaag Bari oo dhan baynaan ahayn oo Sool baynaan ahayn oo waxaan kuuri ciidankii qarankaynaan ahayn Waxaan ku idhi dhaqaalaynaan ahayn, waxaan ku idhi nabadgelyaynaan ahayn, oo waxaan ku idhi dadkii iyo ummaddii iyo quluubtiin wada noolayd ee isku midka ahayd ee walaala ahayd bayna ahayn. Marka waxa ay hablahan iyo inamadan Xidigaha Geesku tirinayaan waa xadiis. Kuwa waxaan leeyahay mar walba hadalkooda iyo carabkooda ku shubaya ee leh Kulmiyihii hore, eeg inaanay reer Kulmiyahan indhaha leh ina Bixi taageeraa xishoonin. Hadda Kulmiyahan ninka keenay waa Kulmiyihii hore. Inuu madaxweyne noqdo waxaa suurtageliyey Maxamed Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Siila ayaa suurtageliyey. Isagaa wax ka dhigay, isagaa xisbiga ku wareejiyey, isagaa musharax ka dhigay, isagaa weliba dowladnimadiisii dadka iyo ummaddaba intay u boobtay madaxweyne ka dhigtay. Maanta cidda keliya ee ay caayayaanna waa intii xukuumaddaa ka shaqaynaysay ee iyaga